Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkii qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wadahadalladii berri ay yeelan lahaayeen guddiyada farsamada ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa baaqday. Haddaba maxaa u sababa arrintan? Ma khilaaf ayaa jira? Xog baan idinkaga haynaa amuurtan oo dowladda Iiraan ay ka hadashay. Iiraan sidoo kale caaw waxay shaacisay inay gacanta ku dhigtay laba markab oo shidaal sharci darraaha waday. Taliska ciidamada Israa'iil oo soo saaray goor dhaweyto xaalad culus oo ciidankooda ka haysata dagaalka Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan sidoo kale eegi doonaa. Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor dhaweyto wadahadal qadka teleefonka ku yeeshay. Haddaba maxay ka wada hadleen labada nin? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtaasina. Dalka Suudaan ku dhowaad 60 qof ayaa lagu dilay duqaymo maleeshiyaadka RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir ee dalkaasi. Maraykanka ayaa duqaymo kale caawa waxa uu ka geystay waddanka Yeman. Waxaynu eegi doonaa ilaa iyo hadda goobaha la beegsaday tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka uu amray duqaymaha ka dhanka ah Xuutiyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa sheeko la yaab leh oo ku saabsan nin meherkiisii in la siiya maahane diiday arooska inuu sii socdo. Haddaba maxaa dhacay? Sheeko cajiiba arrintan ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ka hormaraynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ugu yaraan 58 qof lagu dilay duqayn maleeshiyaadka RSF ay ka geysteen magaalada Alfaashir. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan la xiriira ayaa waxa ay sheegayaan in duqayntan ay dhacday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa inay ahayd duqayn xiriir ah oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada RSF ay ku hayaan magaaladaasi. Qaybta lixaad ee ciidanka lugta ee dalka Suudaan ee ku sugan magaalada Alfaashir ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada gurmadka degdega ay si ulakac ah u beegsanayaan dadka rayidka, iyagoo la sheegayo inay adeegsanayaan ku dhowaad 250 madfac oo ay saacadihii lasoo dhaafay ku garaaceen magaaladaasi, sida ay tabinayso warbaahinta maxalliga. Duqaynta ayaa waxaa ku dhintay 58 qof, waxaana ka mid ahaa 10 carruur ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhaawacyo fara badan loola cararay cisbitaalada. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in ay kaga jawaabeen duqaymo ay la beegsadeen RSF oo ay sheegeen inay burburiyeen gooba ay ka soo qaadayeen madaafiicda weerarada ah. Duqaynta ayaa ahayd tii ugu dambaysay, iyadoo ciidamada RSF ay sii wadaan duqaymaha ay ku garaacayaan magaalada, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dhowaan ciidamada RSF waxay weerareen xeryaha barakacayaasha ee Zamzam ee gobolka waqooyiga Daarfuur, waxaana halkaasi ay sheegeen inay la wareegeen kadib dagaallo ay la galeen ciidamada dowladda iyo kooxaha taageeraya, taasi oo keentay dilka 400 oo qof aynu ka barakaceen tobannaan kun oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Tan iyo bishii May 2024 magaalada Alfaashir waxaa ka aloonsanaa dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa RSF, inkastoo ay soo baxayeen dignino caalami ah oo laga bixinayo dagaaladu in ay sababi karaan dhibaato dhanka bini'aadamtinimada, islamarkaasna ay xanibi karaan gargaarka loo fidinayo dadka qaxootiga ama barakacay. Dhowaan deegaano badan ayaa ciidamada gurmadka degdega ah lagala wareegay oo ka tirsan gobolkaasi Suudaan, waa dalkaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka Khartuum. Waxaana la sheegayaa in inta badan gobollada waddankaasi lagala wareegay ciidamada RSF. 17-ka gobol ee kale marka laga reebo magaalada Khartuum gobolka ay ka tirsan tahay, RSF hadda waxay maamulaan qaybo ka mid ah gobollada waqooyiga Kordofaan iyo galbeedka Kordofaan iyo qaybo kale oo ka tirsan koonfurta Kordofaan iyo weliba Niilka Buluuga ah. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay maamulaan ilaa iyo afar qaybood oo ka mid ah gobollada laysku yidhaahdo Daarfuurta Galbeed. Hagaag. Maalinimada beriya waxaa lagu waday in waddanka Cumaan wadahadalla ay ku yeeshaan ergooyin ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka. Ergooyinkan waa guddiyo farsamo oo Loo xilsaaray inay sii diyaariyaan wadahadallada maalintaas Sabtida ka dhici doona waddankaasi Cumaan. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa baajiyey wadahadalladan maalnimada beriya dhici lahaa? Aynu eegno warbixin warbaahinta Iiraan ay qortay saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Bakhaai, ayaa caaw wuxuu sheegay in wadahadaladii khubrada Iiraan iyo Maraykanka ay ku yeelan lahaayeen maalnimada berri Arbacada dib loo dhigay Sabtida, kadib markii sidaasi ay codsatay dowladda waddanka Cumaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in wadahadalladan farsamo Sabtida ay isku soo beegmi doonaan joogitaanka madaxda wafdiyada labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka oo Sabtida magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan wadahadalla ku yeelan doona. Wejiga labaad ee wadahadallada dadban ee u dhexeeyey Washington iyo Tehraan ee ku aadanaa barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa ku soo dhammaaday magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga, iyadoo laysku raacay in wejiga saddexaad uu dhaco maalinta Sabtida. Laakiin ilaa iyo hadda si cad layskuma raacin goobta wadahadallada ka dhici doonaan, inkastoo ay u badan tahay waddanka Cumaan in lagu kulmo. Magaalada Masqat ayaa martigelisay wejigii u horreeyey wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo wadamada Carabtuna ay si weyn u soo dhoweeyeen wadahadalladaasi, halka Aqalka Cad ee Maraykankuna uu ku tilmaamay wadahadalladaasi, waa sida hadalka u dhigaya, kuwo wanaagsan oo wax dhisaya. Tehraan waxay muddo hal sanaha si buuxda ugu dheganayd heshiiskii nuclearka ay la gashay Maraykanka iyo reer galbeedka, xitaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddoxileedkiisii hore oo ka baxay heshiiska. Laakiin Tehraan si tartiib tartiib ah ayay uga laabanaysay ballanqaadyadii heshiiskii 2015-kii ay galeen waxa lagu magacaabo quwadaha waaweyn iyo Iiraan. Isla wararka waddankaasi Iiraan, laamaha ammaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxay shaaciyeen inay qabteen laba markab oo shisheeye oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen ganacsiga sharci darrada ee shidaalka Iiraan, kuwaasi oo lagu qabtay biyaha gacanka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Iiraan ee loo yaqaano Faris. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan ay ku guulaysteen inay qabtaan labadan markab oo watay calanka waddanka Tanzania. Sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka ee Faris, labada markab waxay wadeen shidaal dhan 1.5 milyan oo liitar oo naafta ah, taasi oo si sharci darraha looga dhoofinayay waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay in maraakiibtaasi lagu kala magacaabo Sea Ranger iyo Salama. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in 25 shaqaalaha oo ajaanib ah oo saarnaa labada markaba aan loogeyn xaaladooda. Faahfaahin lagama bixin waxa ay ku sugan yihiin. Iiraan inta badan shidaalkeeda ayaa waxa uu yahay mid aad uga raqiisan kan caalamka, taasi oo ka dhigaysa ganacsiga sharci darrada ah mid faa'iido u leh dadka iyagoo ka ganacsada shidaalka suuqa madow. Waa tahay, xagga Yaman aynu eegno. Waa habeen kale oo Maraykanka duqaymo uu ku hayo deegaanada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan ee waddankaasi Yaman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku soo warramaysa in duqaymahan ugu dambeeyey caawa lagu qaaday deegaano ka tirsan gobolka Ticis, gaar ahaan qaybaha ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Sidoo kale degmada Alhazam ee gobolka Aljawf ayaa duqayma laga soo warinayaa. Haddaba duqaymahan Donald Trump uu amray bartamihii bishii aynu ka soo gudubno ee March ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen dad ka badan 200 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in goobo badan la duqeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu warbixintan soo socota ku eegaynaa ilaa iyo hadda goobaha la duqeeyey.
Tan iyo bartamihii bishii Maarso, Yemen waxaa lala beegsaday boqolaal weerar oo cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday dhowr gobol, islamarkaana sababay dhimashada in ka badan 217 qof oo rayid ah iyo dhaawaca in ka badan 430 qof oo kale, intooda badanna ay yihiin caruur iyo dumar, sida laga soo xigtay kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta. Weeraradan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in la bilaabo howlgal weyn oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta, isaga oo sidoo kale ku hanjabay inuu gebi ahaanba tirtiri doono. Kooxda waxay ku jawaabtay in hanjabaadaha Trump aysan ka hor istaagi doonin taageerada ay u hayaan Gaza, iyaga oo dhowaan dib u bilaabay weerarada ay ku beegsanayaan goobo ku yaala gudaha Israel iyo maraakiibta maraysa Badda Cas ee ku wajahan Israel, iyada oo sidoo kale Talaabiib ay dib u bilowday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Gaza tan iyo 18-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso. Goobaha ugu waaweyn ee weerarada Mareykanka ay ka dhaceen waxaa kamid ah caasimada Yemen ee Sanca, halkaasi oo duqeymo lagu beegsaday xaafada Alnahda Suuqyo iyo xaafado dadweyne sida Farwa ee degmada Shacab ee degmada Al Xusne, aagga qodista dhagaxa ee Al Qowlan iyo xeebaha Majal Aldama ee degmada Al Safiya. Buuraha Alhafa ee koonfurta Sanca oo la sheegay in Xuutiyiintu ay ku leeyihiin xarumo kayd iyo farsamaynta gantaalada ayaa sidoo kale la weeraray, inkastoo uu kooxdu aysan si cad uga hadlin sheegashadaas. Degmada Naham oo ah albaabka bari ee caasimada Sanca oo sidoo kale ahayd goob dagaal culus uu ku dhex maray xoogaga dowladda iyo Xuutiyiinta sanadihii 2015-kii ilaa 2020-kii ayaa la duqeeyey. Sidoo kale degmada Bin Xushaysh oo bariga Sanca ku taala islamarkaana ah mid ka mid ah saldhigyada waaweyn ee Xuutiyiinta ayaa iyana la weeraray. Gobolada kale ee la beegsaday waxaa ka mid ah gobolka Aljoof oo la duqeeyay degmooyinka Baraat Al Anan iyo Qaab iyo sidoo kale Al Shacaf, gobolka Amran oo ay duqeyntu gaartay degmada Xaraf Sufyaan iyo gobolka Sacda oo ah xarunta ugu weyn ee Xuutiyiinta, halkaasi oo laga weeraray magaalada Sacada iyo degmada Al Saleem. Gobolka Xudeydah ee galbeedka Yemen waxa uu la kulmay weeraro culus, kuwaasi oo ka darnaa kii lagu qaaday dekada Raas Ciisa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 80 qof, halka 150 kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ka mid yihiin shaqaalaha dekada iyo shaqaalaha gurmadka degdega ah. Maraykanku waxa uu sheegay in la burburiyey xarunta shidaalka ee dekada si loo wiiqo awoodda dhaqaale ee Xuutiyiinta. Goobo kale oo gobolkaasi ah sida jasiiradda Kamaran ayaa iyana la beegsaday. Sidoo kale gobolka Albayda waxay duqeyntu gaartay degmada Alzahir, halka gobolka Maqribna ay duqeyntu gaartay degmooyinka Raqwaan iyo sidoo kale Madqal. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkuga hayno wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, militariga Israa'iil oo soo saaray war culus oo ku aadan xaalado ciidankooda ku haysta ee jiida Gaza ee dagaalka iyo guud ahaanba dagaalkan. Maxay ka wada hadleen Donald Trump iyo Netanyahu oo goordhowto qadka telefonka wadahadal ku yeeshay? Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkana waa inoo soo socota oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh, nin arooskiisii gebi ahaanba u joojiyey kadib markii meherkii loo diiday. Ninkaasi hadda midii uu dhigay waad yaabaysaa. Waayahay, xagga Gaza aynu eegano. Israa'iil dagaal ayay ka wadaa jiida Gaza. Netanyahu marada ayuu raxayaa in Marinka Gaza uu qabsado, laakiin 18 bilood oo dagaal Israa'iil ay ka waday Marinka Gaza, xogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa jilibka u aastay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in deegaanka Al-Tufaax lagu duqeeyey ciidanka Israa'iil kadib markii Saraaya Alqudus hoobiyaal ay ku garaacday. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraaya Alqudus, ayaa waxay sheegeen in galabta gacanta ay ku dhigeen diyaarad nuuca wax basaasaah oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen, taasi oo dhanka Khan Yunis ka waday howlgal. Waxaana ay sheegeen in diyuuradan ahayd nuuca aan duuriyaha lahayn ee droniska. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa warweyn caawa tabiyey. Wuxuu leeyahay taliska ciidanka Israa'iil waxay welwel weyn ka qabaan suurtagalnimada in ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa kaydka, aysanba diyaar u ahaan doonin dagaalka haddii la yidhaahdo waxaa loo baahanayaa ciidamo aad u fara badan oo dagaalka Marinka Gaza ee ka qayb qaata. Macnaha haddii la yidhahdo dagaal baa lagu dhawaaqaya, in la waayo ciidamo kayda. Hadda la soco, Israa'iilna ciidankeeda kaydka waxaa lagu qiyaasaa dhowr boqol oo kun. Markii hore waxaa la lahaa ciidankan haddii loo yeero waa imaan doonaan oo dagaalka la yirahdo waa la gelaya, laakiin hadda waxaa laleeyahay, waa sida uu tabinayo telefishinka kanaal 13, waxaaba suurtagal ah in ciidanku ay dagaalka soo geli waayaan. Aynu ku soconno isla wararkan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xukuumadda Israa'iil ay si adag uga hor timid qorshaha maxkamadda sare ay xilka weli ugu ogolaatay inuu sii hayo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet. Weli waxaa leeyahay waxay dalbanaysaa, golaha wasiiro ay dalbanayaan in Roni Bar laftigiis uu caddeeyo xilliguu iscasilayo. Arrinta marka buuq weyn baa ka taagan, buuqiina caawa sii socdaa. Isla wararkan, wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay 45% dadka Israa'iiliinta, waa ugu yaraan kala bar, waxay aaminsan yihiin in la rumaysto waxa uu sheegayo Roni Bar oo maanta hadda fadeexad ka wareegay. Sheekooyinkaasi barnaamijyadeena soo socdaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa leeyahay dadka Israa'iiliinta 33% ayaa aaminsan waxa uu sheegaya Netanyahu, 22%na waxaa laga hadlaya warba uma hayaaba, waxay yidhahdeen annaga waxaas war uma haynaba. Waa hagaag, isla arrimahan intayna ka bixin, Qatar ayaa caawa eedeyn ba'an waxay u jeedisay Israa'iil oo ay ku eedeynayso inay xagal daacinayso qorshaha wadaxaajoodka.
Haddaba ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani, oo iminka ku sugan waddanka Maraykanka, ayaa telefishinka Aljazeera wuxuu u sheegay inay ka wada shaqaynayaan Maraykanka sidii xabajoojin degdeg ah looga gaari lahaa Marinka Gaza. Wuxuu yidhi habdhaqanka Israa'iil xilliyadii hore wuxuu muujinayay inaysan diyaar u ahayn in la gaaro heshiis rasaas joojina. Isla wararka Marinka Gaza, telefishinka Aljazeera ayaa caawa tibinaya in 32 qof ilaa iyo maantay lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza. Waa tahay. Haddaba goor dhaweyto wadahadal qadka telefoonka ayaa waxaa ku yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada nin saacad ku dhow wada hadlayeen. Wadahadalkooda waxaa lagu soo warramay inuu mid xasaasi ah. Warka warbaahinta loo sheega maahan, waxaa jira warar dadka khubarada ay qiyaasayaan in laga wada hadlay. Horta waxaa leeyahay arrinta Iiraan waa laga wada hadlay, ayagu way caddaynayaan laftigooda. Sidoo kale waxaa leeyahay suurtagal waxaa ah arrinka dagaalka Gaza ku saabsan in laga wada hadlay, inkastoo Trump uusan dhihin waan ka wada hadalna Gaza, Netanyahu uusan dhihin, laakiin khubarada waxay leeyihiin arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli 3 toddobaad ka hor la sheegay Donald Trump inuu aaminsan yahay dagaalka inuu soo gebagabeeyo, Netanyahu uu qabtay 2 ilaa 3 asbuuc. Haddaba aynu eegno warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo Israel Today. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caaw wuxuu sheegay in telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in isaga iyo Netanyahu, waa si hadalka u dhigaya, ay isku mowqif ka yihiin dhammaan arrimaha. Trump ayaa wuxuu ku qoray baraha bulshada in wadahadalku uu si wanaagsan u dhacay, islamarkaasna ay kaga wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga Iiraan iyo wixii la mid ah. Waa markii ugu horreysay ee labada nin ay wada hadlaan tan iyo markii Netanyahu uu kula kulmay Trump 2 toddobaad ka hor Aqalka Cad. Booqasho Netanyahu markii hore uu fahamsanaa in ay ka hadlaysay in lagu dhiirigelin doono arrimaha ka hadalka canshuuraha, laakiin markii dambe u ogaaday ujeeddada dhabta inay ahayd go'aamo hore loo gaaray oo ku aadana arrimaha nuclearka Iiraan ee Maraykanka uu la galay. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in Netanyahu uusan aad ugu farxin. Netanyahu ayaa tan iyo xilligaasi wuxuu ku celcelinayay Israa'iil inaysan diidanayn wadahadal aakhirkii sababa in Iiraan si buuxda ay u burburiso barnaamijkeeda nuclearka. Ha yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa mararka qaar waxay muujinayeen inay diyaar u yihiin Iiraan inay sii haysato ama sii wado barnaamijkeeda nuclearka si nabdoon, laakiin la xadido kobcinta uraniumka sida uu dhigayo heshiiskii 2015-kii xilligii Obama xukunka u hayay. Waxaa si gaar ah xusid u mudan in Trump uusan ku soo darin mawduuca laga wada hadlay arrinta Gaza oo dagaalo culus ay ka socdaan, oo halkaas Israa'iil madaafiic iyo duqayn iyo weeraro ay ka wado, kumanayaal kun oo Falastiiniina ay ku dishay. Sidoo kale lagama hadlin arrimihii wadaxaajoodka iyo xabajoojintii. Waxaasoo Trump ma aanu sheegin in laga wada hadlay. Waaya, isla caawa waxaa soo baxay in Donald Trump uu safar ku imaan doono Bariga Dhexe. Haddaba waxaa leeyahay bisha May ee soo socota 13-keeda ilaa iyo 16-keeda ayaa safarka Trump uu dhici doonaa, wuxuuna booqan doonaa Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Aqalka Cad ayaa warkan goor dhaweyta ku dhawaaqay. Lama sheegin in booqashadaasi ay qayb ka tahay Israa'iil, laakiin Trump ayaa waxa uu yidhi suurtagal waxa ah inaan meelo kale ku sii hakalo. Waxaana la sheegayaa tan inay noqonayso safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tegayo Bariga Dhexe tan iyo markii dib loo soo doortay oo loo soo doortay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Haddii aad maqli jirtay qof dumaraa meher la siiya ama nin baa meher bixiya, caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin arooskiisii u baajiyey oo buuq u abuuray. Sababtu maxay tahay? Meherkaygii baan rabaa in la isiiyo. Bal horta intaana sheekada idiin faahfaahin iyo sida u dhacday, bal horta meeshan waxa ka dhacay aan daawano.
Waaya, horta sheekadan waxay ka dhacday waddanka Hindiya. Dalka Hindiya caadiyan waxaa ka jira dhaqan, inkastoo iminka dhaqankii uu sii yara dhammaanayo, gaar ahaan magaalooyinka. Weli dhulka miyiga iyo tuulooyinka iyo dhulka fog ee ka fog magaalooyinka waaweyn dhaqankaasi waa ka jira. Annagu waxaynu naqaan meherka in gabadha la siiyo, kadibna yaradkii iyo sooriyadii iyo intaas oo dhan waa in uu bixiyaa ninku ama qoyskiisa iyo reerkiisa. Laakiin Hindiya waxaa ka jira, waad ka warqabtaan, dhaqan ay tahay gabadha reerkeedu inay ninka siiyaan meherkii iyo sooriyadii iyo yaradkii iyo waxaasi oo idil. Haddaba waxaa dhacday ninkan arooskii markii lasoo diyaariyey oo xafladii la yimid oo wax walba ay joogaan meeshii ugu dambeysay, ayuu wuxuu yidhi: "Horta lacagtii meherka aawo?" "Lacagtii waa lagsiin doonaa," baa layidhi, "horta bal arooskii arrintiisa aan dhigno." Ninku marka malaha wuxuu is yidhi waa lagugu boodayaa. Hadda ninka waad maqlaysaa waxa ka dhacaya qaylada. Hooyadiis baa xitaa isku duubtay: "War ha naceebaynin, war arrinta jooji, war miyaadan bini aadan ahayn, war miyaadan xishoonayn?" Ninka waxaa ka dhacay waa arkayseen. Haddaba muuqaalka markan aan dib ugu laabanay, sida halkan idinkaga muuqata, ninka waxaa la isku dayayaa in la celceliyo. Hooyadiis baa celcelinaysaa. Ubixii qoorta loo siray iyo arooskii loo diyaariyey ayuu iska filqayaa. Xitaa taashiiro madaxa u saarnaa ayuu haddana tuuray. Waad arkaysaan, waa la celcelinayaa. Gabadha walaalkeed baa soo istaagay, markaas wuxuu leeyahay: "Warriyo, isdeji, lacagtaada meherka waa lagu siinayaa, tartiib cagaha arrinta dhig." Ninka waa istaagay, u jeedaan. Anigu wuxuu yidhi waxaas ma yeelay, madaxu ruxaya, lacagtaydii aniga meherkaan doonaya. Hooyad wiilka hooyadiis baa la hadlaysa, waxay leedahay: "War joog." Xaaladda waxay leedahay waa dejinaynaa. Reerkii bay la hadlaysaa, bal u kaadiyay leedahay, xaaladda aan dejinno. Kadibna waxaa xanaaqa gabadha walaalkeed, wuxuu yidhi: "Naga bax, bilaa xushmo baa tahay, gabarna ku siisa mayno, nin ma tahid gabar la sii, maba istaahayshidba, naga bax," baa la yidhi. Halkaas ayay sheekadaasna ku soo idlaatay. Nimaan yaab aragba wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Waa nin meher u dagaalamaya, weliba asaga in la siiyo. Bal nagula wadaag adiguna, daawada, qaybta ra'yiga si aad u aragtay sheekadan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.